Suuratu leyli makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeyey weeye suuradda suuratu leyl lagu magacaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli idaa yagshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara walunhaa ina sacyakum lashataa. Qaala tacaala: walleyli baan ku dhaartaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, habeenkii baan ku dhaartaa, idaa waqtigii yakshaa uu daboolo oo mugdigiisu uu markaasi daboolo oo carrada dhan uu daboolo. Wanahaari maalinkii baan ku dhaartaa, idaa waqtigii tajallaa uu faydmo oo uu soo bannaan baxo, maalinkii uu soo faydmo. Wamaa khalaqa waman axad alla ayaan ku dhaartaa, maadaas bimacnaa man ka dhigay allana ku riday, alla ayaan ku dhaartaa, khalaqa dakara dakar abuuray iyo wal unsaa gabar, allahaa lab iyo dhadigba abuurayna waan ku dhaartaaye. Inna sacyakum la shataa, muqsam bigi waa kanaaw. Inna sacyakum adinka camalkiinu la shataa mid kala tagsan wey. Camalkiinu waa kala tagsan yahay, waa mukhtalifun oo facaamilun liljannati mid wuxuu u shaqaysanayaa jannadii bidaacati, wa caamilun linnaari bilmacsiyati, caamilna wuxuu u camal falanayaa naar macsiyo ugu shaqaysanayaa. Inna sacyakum la shataa, adduunyadana waa kala tagsan yahay, aakhiradana waa kala tagsan yahay camalkiinu. Faأmaa man acطىa waاtaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Faأmaa man ruux miyaa rabtaa acdaa bixiya oo khayrkii iyo markaasi wanaaggii bixiya oo sadaqadii bixiya oo wataqaa cabsada oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnayd, bilkalimati alxusnaa baa waa kelimada tawxiidka ee rumeeya, fasanuyasiruhu kaas waxaanu u fududaynaynaa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala lilyusraa, licamali lyusraa, tii fudaydka badnayd camalkeedii baan u fududaynaynaa, waddadii jannada, wahiyal jannatu weeyaan, waddadii jannada ayaan u fududaynaynaa marba hadduu Ilaahayna ka cabsaday waxna bixiyo, oo waxa uu bixinayaa ay waajibaadkii wixii lagu lahaa inuu bixiyo waajibka ku ahayd ha noqoto, wixii markaasi tadawuca ahaa oo ixsaanka ah ha noqoto, qofkii wax bixin ku sifooba haddana mu'minahoo kelimatulxusnaa rumaysan, fasanuyasiruhu lilyusraa. Ilahay wuxuu yidhi camalulyusraa waan u fududayna, waddada camalka oo jannada lagu galo ayaan u fududaynayna. Wa amaa man ruux miyaa rabtaa bakila isagu bakiila oo waxaa waajibaadkaa ku bakiila oo ixsaankii ku bakiila oo waxaa muxuu ahaa khayraadkii oo dhan ku bakiila, wastakhnaa deeqtoonaado, dadka anigaa ka fiican oo anigu waxbaan haystaa ku faana, oo Ilaahay baryihiisii ka deeqtoonaado, dadka markaa waxa weeyaan ka deeqtoonaado oo wixiisa inuu ku deeqtoon yahay ismoodo iskula weynaada, oo wakadaba haddana beeniya bilxusnaa, bilkalimati alxusnaa, kelimadii wanaagga badnaydna beeniya, wahiya tawxiidu weeye. Ilahay wuxuu yidhi fasanuyasiruhu kaas waxaanu u fududaynaynaa lilcusraa, licamali lcusraa, tii culayska badnayd camalkeedii wey, waddadii naarta ayaa kaasna loo fududaynayaa. Bakiil marka cirib ma laha, wax barakaana ma laha, wuxuu nuuc kastoo uu yahayba waxa weeye waddada xun ayuu kusii fogaanayaa marba hadduu bakiil yahay, inuu ka soo laabto marna uu waddadii wanaagsaneed ciribta soo saaro marka waxa weeye uma badna. Marba hadduu laakiin sakhi yahay qofku waxay u badan tahay inuu waddada wanaagsan Ilaahay tuso. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa yugnii mana deeqahayo canhu midkaas bakiilka ah xaggiisa maaluhu maalkiisu waxba ka tari maayo. Maalkiisi waa adduunyada markaasi dhoodhoobi jiray, wax uu tarahayo lama arko. Idaa waqtigii taraddaa uu shalwado, hadduu shalwado oo naarta ku shalwado, maalkiisii muxuu tarahayaa? Waxba tari maayo maalkiisii, isagaa maalkiisii lagu cadaabahayaa. Hadduu sakada ka bixin waayo nuuc cadaabka ka midahu noqonayaa oo lagu ciqaabahayaa isagii. Inna calaynaa korkanaga waxaa ahaaday lalhudaa, hanuunkii baa korkanaga ahaaday, litabyiini lhudaa, litabyiini dariiqi lhudaa. Ilaahay wuxuu leeyahay dariiqa hidaayada inaan caddayno ayaa korkanaga ahaaday, annagu isi saarnay. Wa inna lanaa annaga ayuuna noo sugnaaday lalaakhirata, aakhiro iyo wal uulaa, adduunyaba annagay noo sugnaatay, adduun iyo aakhiraba annagaa iska leh. Waddadan saxdaa oo aakhirada jannadeeday tagtaa.
Waddadan khaladkaan haddaad raacdo, jannada waxa weeye ma tegaysee, naarta aakhiray tegaysaa. Saasna waa u kala caddaynay, adduun iyo aakhirana annagaa iskale bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Faandartukum, faandartukum, wuxuu yidhi Ilaahay, waan khawaftukum, waan idinku cabsi geliyey, naaran, naar baan idinku cabsi geliyey, naartaasoo taladaa ee holcaysa, naar hurayso holcaysa yaan idinku cabsi geliyeyoo idin iri naartaas holcaysa oo dhibka badan iska ilaaliya. Laa yaslaahaa, naartaas ma galo, ila al ashqaa, kii ayaan ka darnaa maahan, kii ummadda ugu liitay oo ugu ayaan darnaa ayaa gelaya. Alladii kaasoo kadaba beeniyey alxaqa, xaqa beeniyey, watawallaa jeestay. Kaas xaqa beeniyey oo ka jeestay dariiqa xaqa ah, kaas ayaa gelayo. Wasayujannabuhaa, waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa laga dheereeyaa, waxaa laga fogeeyaa naarta, waxaa laga fogeeyaa al atqaa, kii Alla ka cabsiga badnaa. Wasayujannabuhaa, naartii waxaa laga fogeynayaa al atqaa, kii Alla ka cabsiga badnaa, alladii atqahaasoo yu'tii maalahu, maalkiisa bixinayey, yatazakaa, xaal uu dahirnaanayo. Maalkiisuu bixinayaa isagoo dahirnaan kala jeeda inuu isdahiro oo markaa isku dahiro, mutasakiyan bihi cindallaahi, Ilaahay agtiisa inuu ka dahirnaado isagoo u bixinaya ayuu maalkiisa bixinayaa. Wamaa liaxadin, axadna uma sugnaanin, cindahu, mucdigaas mutasakigaah oo dahirnaanaya maalkiisa bixinaya agtiisa, min nicmatin, wax nicmo iyo wax amaalihi uguma sugnaanin, nicmadaasoo tujzaa loo jaazaynayo. Waxay ku soo degtay baa la yidhi sida Abubakar ayay ku soo degtay markii uu Misdax iyo ninka Misdax ma ahana, ninkii la yidhaahdo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Arrumi iyo raggaa markuu xoreeyey ayay gaaladii waxay yidhaahdeen wuxuu u xoreynayaa Bilaal iyo intuu markaa arkay weliba ku qiimeeya isagoo iyagoo cadaabahaya gaaladii ayay weliba ku qaaliyeeyeen. Waxay yidhaahdeen lacag fara badanna si. Markaasuu intuu lacag fara badan nin maalqabeen uu ahaa lacagtii faraha badnayd u keenay, markaasuu xoreeyey. Marka waxay yidhaahdeen marka wuxuu kala jeedaa wax kale ma ahane, janno iyo midna kuma rabee, wuxuu kala jeedaa bay yidhaahdeen waabuu amaal ku lahaa Bilaal baa amaal u galay, amaalkiibuu gudahayaa. Markaasaa Ilaahay beeninaya warkooda, waxaa wamaa liaxadin, axadna, cindahu, mucdigaas oo Abubakar ah wax bixinaya agtiisa axad uguma sugnaanin, min nicmatin, wax nicmaah, nicmadoo tujzaa la amaal marinhayo. Nicmo uu hadda u gudahayo oo hore uu ugu galay oo loogu galay ma jirto lagu leeyahay, ee waxa weeye kaliya ila ibtiqaa'a wajhi rabbi. Wuxuu u bixinayaa oo uu u xoraynayaa oo uga naxariisanayaa cadaabkooda ibtiqaa'a wajhi rabbii, rabbigii wejigiisa daatadiisa dalabkeeda, rabbigii alaclaa ee sarreeyey. Walasawfa sama dambuuna yardaa raalli noqon doonaa, asagana Ilaahay baa waxa uu ugu ku amaal mariyo ayuu ku raalli noqon doonaa.